Kulanti wacan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah booliiska caalamiga ee Interpol oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay ku wareejiso wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo ku xiran magaalada Muqdisho. Bangiga lacagta adduunka oo ammaan kala duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegana inay samaysay kobac dhaqaale oo wanaagsan. Xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis hoose oo qarsoodiya la galay xukuumadda Xasan Cali Kheyre, taas oo salka ku haysa inay dib u soo laabtaan marka la gaaro xilli doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Xiisada u dhaxaysa waxgaradka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cirka isku shareeray iyo waaska guud ee gobolka Hiiraan oo eedeyn u jeediyey xukuumadda Soomaaliya. Xisbiga talada haya ee Somaliland oo war ka soo saaray hadal ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo cidda lagu wareejinayo hogaanka xisbiga Kulmiye. Musuq maasuq baahsan ayaa hareeyay maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in maamulkaasi xilligan uu la daaladhacayo xaalad dhaqaale xumo midii ugu darneed. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay cidda xalinaysa tabashada ay qabaan waxgaradka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaatihi. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Fadlan xusuusnow haddaad joogtay waqtigii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeyna, booliiska caalamiga ee Interpol ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay ku wareejiso wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helay hay-adaha booliiska caalamiga Interpol ayaa sheegaya in Interpol ay dalbatay kana dalbatay dowladda Soomaaliya in lagu wareejiyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, taasoo Interpol ay sheegtay inuu galay dembiyo uu ka galay dadka deegaanada Jubbaland. Saraakiisha ugu sarreysa Interpol ayaa lagu soo waramayaa inay arrintan ay xiriir kala sameeyeen booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay u sheegeen in looga baahan yahay in Interpol gacanta loo soo geliyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay kadib markuu dalabku ka yimid booliiska Interpol inay ku warceliyeen oo ay sheegeen inay go-aan soo sii doonaan kadib markii la tashiyo badan ay sameeyaan. Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha amniga ayaa ka wada xaajoonaya arrinta ku saabsan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, ayaana la sheegay inuu shirar kala duwan oo arrimahaasi looga hadlayo uu ka wado magaalada Muqdisho. Lama saadaali karo waxay noqon doonto go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhibitaanka wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, balse waxaa la fahansan yahay inuu noqon doono mid ka mid a saameynta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya kasoo food saarta xarigii wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Si kastaba ha ahaatee, Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid yahay xubnaha ku agdhow Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana tan iyo markii la xiray Axmed Madoobe uu soo saaray warqado kala duwan oo uu dowladda Soomaaliya ku eedeynayo. Xarigga wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan sidoo kaleeto waxaa taageeray hay-adaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka u dooda, kuwaasoo ku eedeeyay Janan inuu galay dembiyo dagaal. Balse dalabka kasoo yeeday hay-adda booliiska caalamiga Interpol ayaa iminka kusoo aadaya iyadoo doodbaxyo ay dhigayaan qeybo kamid a shacabka ku sugan deegaanada Jubbaland, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ku dhaleeceeyay xarigga wasiirkooda amniga Cabdirashiid Janan. Lama ogaan karo halka uu ku dambeynayo xarigga wasiir Janan iyo sida uu cadaalad u heli doono iyo dowladda Soomaaliya siday u maareyn doonto dalabka uga yimid booliiska caalamiga Interpol.
Bangiga Lacagta Adduunka ayaa ammaan kala duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay samaysay kobac dhaqaale oo aada u wanaagsan intay jirtay dowladda Soomaaliya ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sanadkani kor u kici doona, isagoo gaari doona 2.9%, halka sanadkii horeetana uu ahaa 2.8%, kaas oo ah mid si deg dega sare ugu kacaya. Waxaana la sheegay inuu sare usii kici doono ilaa iyo 3.2% ilaa iyo 3.5% 3da ilaa iyo 5ta sano ee soo socota, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Saadaashani sare u kaca dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay siday sare ugu soo qaadi lahayd dhaqaalaha Soomaaliya, ayna sheegtay inay la dagaalantay musuq maasuq baahsan oo ka jiray gudaha Soomaaliya. Saadaashu sidoo kaleeta waxa ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay guulo wax koola ka gaari doonto xagga dhaqaalaha haddii lasii joogteeyo awood u helitaanka qaaditaanka canshuuraha iyo ka hortagitaanka musuq maasuqa, joogteynta isbedelada dhaqaale ee socda, sida uu sheegay Bangiga Adduunka bayaanka uu kasoo saaray dakhliga Soomaaliya. Dakhliga kasoo xarooda canshuurta ay ururiso dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii tegay sare u kacay 29% kadib markii dhaqaalaha uu kasoo kabto abaaro xoogan oo ka dhacay gudaha Soomaaliya sanadkii ka horeeyay, islamarkaasna dowladdu ay samaysay isbedelo dhaqaalaha, gaar ahaana dhanka canshuuraha. Inkastoo horumarkan uu yahay mid dhiirigelinaya miisaaniyadda la heli karo si looga soo baxo baahiyada gudaha dalka ka jira, haddana qarash garaynta qeybaha waxbarashada, caafimaadka kuma filna, ayaa lagu yiri Bangiga Adduunka warbixinta uu soo saaray. Bangiga Adduunka ayaa weydiistay dowladda federaalka Soomaaliya inay abuurto sanduuq lacageed oo u gaara waxbarashada, si dowladaha gobolka iyo sidoo kale kuwa saaxiibada la ah dowladda Soomaaliyaba ay lacago ay ugu taageeraan waxbarashada Soomaaliya. Sanduuqa Lacagta Adduunka waxauu bishii May sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu taagan yahay, uuna ku taagan yahay wadadii wanaagsaneed ee loogu talagalay, taasoo Soomaaliya ay ku heli karto in deymaha looga cafiyo. Warkan uu soo saaray Bangiga Adduunka waxauu hoosta ka xariiqayaa dadaallo iyo guulo ay sheeganaysay xukuumadda Xasan Cali Kheyre, gaar ahaana wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sare u kacay, islamarkaasna ay ka hortageen musuq maasuq iyo wax walba oo dhibaato ku ahaa kobaca dhaqaale ee dalkeena. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay joogtaysa la dagaalanka waxa loogu yeero musuq maasuqa, iyadoo hay-adaha kala duwan ee dowladana la saaray isla xisaabtan iyo kormeer baran oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa inuu ka dhaco gudahooda musuq maasuq, islamarkaasna hantida qaranka lagu sameeyo. Bangiga Lacagta Adduunka iyo dowladda Soomaaliya waxay ka wada shaqeynayaan sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa, islamarkaasna Soomaaliya ay u noqon lahayd wadan u madax bannaan dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta maalgashiga ay ka helaysa wadamada caalamka. Xildhibaano ka tirsan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis qarsoodiya la galay xukuumadda Xasan Cali Kheyre, waxauna heshiiskaasi ku qotobaa inay dib usoo laabtaan marka la gaaro xilli dhammaadka baarlamanka iminka jira oo ku eg sanadka 2021-da, iyadoo Soomaaliyana isku diyaarinayso ololo doorasho. Xildhibaanada ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii dameetay waday dhaliisha dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxay heshiisyo kala duwan la galeen xukuumadda Xasan Cali Kheyre, taasoo salka ku haysa danley siyaasadeed iyo inay dib usoo noqdaan marka la gaaro xilliga uu ka dhammaado kamid noqoshada iminka xibinta ay ka yihiin baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna Soomaaliya ay ka dhacayso doorashada baarlamaanteeriyaanka. Xildhibaanada mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay wada hadallo iyo sidoo kaleeta dadaalo xoogan u galeen inay heshiis la gaaraan xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo ay hore dhaliil weyn ugu hayeen. Dadaalkani waxaa sidoo kalete qeyb ka qaatay xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan isku xirka xukuumadda iyo baarlamanka, waxaana la sheegay in ku dhawaad 80 xildhibaan ay dowladda heshiis la gashay ku qotomaa inay taageeri doonaan go'aamada ay soo saarta dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxay xaqiijin doonaan oo kaliya soo xulitaanka baarlamaanka Soomaaliya inay helaan, islamarkaasna ay dib usoo laabtaan, ayagoo doonaya in mar kaleeta deegaanadooda laga soo doorto.
Xildhibaanada inta badan heshiiska la galay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka soo jeedaan gobolada sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo dowladda Soomaaliya ay goboladaasi gacanta ku hayso, islamarkaasna maamulka ka taliya uu aaminsan yahay hadalada iyo sidoo kaleeta go-aanka kasoo baxa Villa Soomaaliya inay tahay meesha ugu dambeysa ee lagu go-aan qaadanayo. Saddexda maamul goboleed ee xildhibaanadooda ay dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiiska la galeen ayaa iyagu waxaa iminka ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wada dowladda Soomaaliya, waana midda keentay in xildhibaanadu ay ogolaadaan inay dowladda wadahadal la galaan ayna heshiis hoose la saxiixdaan. Mid ka mid a dadka la shaqeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlay Garaad TV ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanadu ay ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo horumarka Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho, taasoo isbeddel ku keeni karta siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa iminka fiirsanaya dantooda oo kaliya, taasoo ku saabsan inay dib usoo laabtaan marka la gaaro xilli dhammaadka dowladda iminka jirta. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tilaabadan uu qaaday ee uu kula heshiinayo xildhibaanada mucaaradka waxay qeyb ka yihiin wararka sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu qabo hamin siyaasadeed oo ku qotoma inuu isku soo taago xilka madaxtinimada Soomaaliya. 80-ka xildhibaan ee isdiiwaan geliyey islamarkaasna sheegay inay joojinayaan mucaaradnimadooda ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta waxaa jira in ka badan 20 xildhibaan oo iyaguna wadahadal iminka kula jira dowladda Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay heshiis la galaan si ay u kala saxiixdaan dowladda, islamarkaasna ay u joojiyaan mucaaradnimada ay dowladda ku yihiin. Tilaabadan ay qaadeen xildhibaanada mucaaradka ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya aysan weli shaacin nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, balse xildhibaanadan ayaa aaminsan in Soomaaliya aysan ka dhacin doorasho qof iyo coda, taasi beddelkeedana ay ka dhacaysa mid baarlamentariana. Sidaasina waxay doonayaan in mar kaleeta ay noqdaan dadka matalaya deegaanada ay kasoo jeedaan. Xiisada u dhaxaysa waxgaradka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka ayaa waxaa iminka gaaray heerkii ugu liitay, iyadoo ugaaska guud ee gobolka Hiiraanna uu arrintaasi war ka soo saaray. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ugaaska gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka qaado gobolka Hiiraan ayna geyso deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud si ay Al-Shabaab halkaasi uga xoreeyaan. Ugaaska waxa uu sheegay in aan lala soo xiriirin, islamarkaasna ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday tillaabo iyada u gaara. Ugaasku waxa uu sheegay in iminka uu la soo xiriiray wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkiisa, isagoo weydiistay sababta ay u diideen ciidamada dowladdu ay qaadi lahayd. Ugaaska waxa uu sheegay in odayaal dhaqameedku aysan diidin in ciidamadooda loo qaado gobol, balse uu sheegay in ciidamada dowladda ee jooga gobolka Hiiraan ay yihiin kuwo aan ka badnayn ammaanka gobolka, wuxuuna dowladda ku eedeeyey inay gobolka ka urursanayso dhalinyaro uu sheegay inay arday yihiin oo ah kuwo macawisa wato aan u tababarnayn inay ka mid noqdaan ciidamo, balse waxa uu sheegay in amnigooda iyo ammaankooda qalqal la gelinayo. Sidoo kaleeto ogaaska ayaa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysay ciidamada qeybta 21aad ee ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee ku sugan magaalada Beledweyne ku eedeeyey inuu yahay nin hogaaminaya dagaalkii deegaanka Baanley ku dhex maray dadka walaalaha ee ku kala sugan deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta Galgaduud, wuxuuna sheegay inuusan astaahilin inuu hogaamiyo ciidamada qaranka. Ugaas Xasan ayaa sheegay in gobolka Hiiraan aysan wiilashooda u dirayn Dhuusamareeb, islamarkaasna dowladda aysan ka aqbalayn dabaca in wiilal yaryara oo aan tababarnayn aan haysan daryeel la geeyo goobo furimaha si naftooda loo ahligo. Arrintan kasoo yeertay ugaaska guud ee gobolka Hiiraan waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay si weyn iskugu khilaafeen ciidamo la doonayay in laga qaado gobolka Hiiraan lana geeyo gobolka Galgaduud si ay halkaasi uga xoreeyaan Al-Shabaab. Ciidamada la geynayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ujeedkooda waxa uu yahay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay dowladdu doonayso inay halkaasi ka fuliso, balse odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa arrintaasi iska diiday, waxayna sheegeen inaysan ciidamo u dirayn deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Tilaabadan waxa ay timid kadib markii saraakiil uu hogaaminayo taliyaha qeybta 21aad Genaraal Qooja Dagaari U gaaray magaalada Beledweyne si uu halkaas uga soo kaxeeyay ilaa iyo 300 oo askari oo qeyb ka noqonaya howlgalka dowladdu ay doonaysa inay ka fuliso deegaano kamid a gobolka Galgaduud. Xisbiga ayaa talada Somaliland ee Kulmiye ayaa war ka soo saaray go-aan dhowaan kasoo baxay xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ee Somaliland. Sidoo kaleta xisbigu waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan cidda lagu wareejinayo hogaanka xisbiga Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan islamarkaasna uu wax laga farxo ku tilmaamay heshiiska ay wada gaareen xisbiyada mucaaradka oo ogolaanaya in guddiga komishinka ee ahaa toddobada xibnood la kordhiyo, islamarkaasna doorashada ay qabsoonto xilligii loogu talagalay. Sidoo kaleeta guddoomiyaha ayaa waxa uu caddeeyay in arrinta saami qaybsiga uu qaranku xal ka gaari doono, islamarkaasna ay iyagu sameyn doonaan qorshe arrintaasi looga gudbayo. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay su-aal la weydiiyey oo ahayd cidda lagu wareejinayo xisbiga Kulmiye hogaankiisa, waxauna sheegay in go-aankaas uu ka dhalan doono kadib shirweynaha ay qabsan doonaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasoo looga hadlayo cidda loo dhiibayo hogaanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kaleeta cidda musharax u noqon doonta sanadyada soo aadan xisbigaasi. Xisbiga Kulmiye ee talada haya ayaa Somaliland soo xukumayay muddooyinkii ugu dambeysay oo ku siman ilaa iyo 10 sano, waxaana xisbigan uu iminka yahay xisbi awood ku leh deegaanada Somaliland. Musuq maasuq baahsan ayaa hareeyay maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa hareeyay musuq maasuq baahsan tan iyo markii la aasaasay. Musuq maasuqa hareeye maamulka Hirshabeelle ayaa ah in maalinkii ugu yaraan ay soo gasho $20,000, waxaana lacagtaasi loo qaybsadaa laba heer oo kala duwan, taasoo gebi ahaanba ka dhigtay in la waayo qarashaadkii uu ku shaqayn lahaa maamulku. Lacagta kasoo baxda gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu qiyaasayo ilaa iyo $8,000 ayaa maalin kasteta waxay ku dhacdaa akoonka uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Mana jirto cid lacagtaasi wax laga siiyo marka laga reebo 2 milyan oo shilin Soomaaliya oo maalin kasteta la siiyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Lacagta gobolka Hiiraan oo iyadu gaaraysa ilaa iyo $10,000 ayaa waxa ay ku dhacdaa akoon si wada jir ay u maamulaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Hirshabeelle waxaa mushaar qaato oo kaliya shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda oo dhammaantoodba ka kooban 15 qofood iyo baarlamanka oo aan labadii biloodba si joogtaa u helin lacagta mushaarka. Waxaana la sheegay in lacagta dhan ee maamulka uu ka helo dowladda dhexe ay gaarayso ilaa iyo $150,000, balse aan la ogeyn lacagtaasi halka ay ku baxdo. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabeelle mushaarkooda waxaa bixisa hay-ada caalami ah oo ka kabta maamul goboleedyada xagga kabashada dhaqaalaha iyo sare usoo qaaditaanka helitaanka dhaqaalaha ay ku shaqeynayaan mas-uuliyiinta canshuuraha iyo kuwa wasaaradda maaliyadda. Maamulka Hirshabeelle shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha iyo sidoo kaleta mas-uuliyiinta maamulkuba waxay la daalaadhacayaan dhaqaale darro baahsan iyo isla xisaabtan la-aan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo aan la xiriirnay. Hirshabeelle tan iyo markuu madaxweynaha ka noqday Maxamed Cabdi Waare, waxaa la sheegay in akoomada kala duwan ee madaxweynaha iyo midka madaxweyne ku-xigeenka oo kaliya ay ku dhacdo lacagta maamulka Hirshabeelle, isla markaasna aysan jirin lacag la siiyo shaqaalaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo u shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tilaabadan ay wada qaadeen madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Hirshabeelle ay ku kala goosteen dhaqaalihii kasoo kala xaroonaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxuu habacsanaan badan u keena dhanka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kaleeta ciidamada ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle, taasoo keentay in dadka qaarkood aysan u shaqo tagin xafiisyadooda maadaama ay waayeen shaqadii ay qaban lahaayeen, dhaqaalihii ay ku qaban lahaayeen iyo mushaarka ay xaqa u lahaayeen. Maamulka Hirshabeelle madaxdiisa waan la xiriirna weli kamaysan jawaabin eedeynta kasoo yeeraysa shaqaalaha maamulkaasi, kuwaasoo ka cabanaya mushaar la-aan baahsan oo soo food saartay tan iyo markii la doortay Maxamed Cabdi Waare.
Ujeedka ugu weyn ee ay shaqaalahan u cabanayaan ayaa ah inay helaan xaquuqdooda, islamarkaasna wax laga qabto maamulka Hirshabeelle oo iminka hal akoon aysan kusoo dheecin lacagtu, islamarkaasna hawada lagu kala qaybsado oo ay u kala qaybsadaan madaxda Hirshabeelle laba xeer oo kale ah: wixii Hirshabeelle kasoo baxa gobolka Hiiraana inay qaataan madaxweynaha iyo sidoo kale dadka la shaqeeya, halka iyo gobolka Shabeellada Dhexe wixii kasoo baxana uu qaato Cali Guudlaawe waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta dadka la shaqeeya. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay cidda wax ka qabanaysa tabashada ay qabaan waxgaradka magaalada Cadaado. Guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug ayaa gebi ahaanba iska diiday in arrimaha dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug looga hadlo tabashada ay qabaan dadka ku sugan magaalada Cadaado. Guddigu waxay sheegeen inaan gebi ahaanba looga hadli karin arrimo quseeya tabashada reer Cadaado shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb. Guddiga tala soo jeedinta ay sameeyeen sidoo kaleeta waxaa ku raacay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug ayaa sheegay tabashada ay qabaan dadka ku sugan magaalada Cadaado inay xallin karo oo kaliya uu ka hadli karo madaxweynaha lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga baahan yahay inuu xaliyo tabashada ay qabaan dadka ku sugan deegaanada Galmudug. Tilaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa in dowladda ay ka go-an tahay in maamulka Galmudug, baarlamaanka iyo xukuumaduba ay ku wada shaqeeyaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana hadalkan iyo sidoo kale tillaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya uu burinayaa warqadii madaxweyne Farmaajo uu kasoo saaray arrimaha maqaamka magaalada Cadaado, taasoo ahayd in baarlamaanku uu ku shaqeyn doono magaalada Cadaado. Ilaa iyo haatan wax weerar kama soo saarin waxgaradka magaalada Cadaado go-aanka ay qaateen guddiga dib u heshiisiinta iyo xukuumadda Soomaaliya oo ku raacday. Magaalada Cadaado ayaa waxaa iyadu tabasho ka qabtay maalmihii ugu dambeeyey qaabka u socdo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug, waxaana sheegeen waxgaradka Cadaado in doorashada lagu qabto magaalada Cadaado, maadaama ay xaq u leedahay inay tahay xaruntii baarlamanka Galmudug. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.